Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waadan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtiin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, markaa kugu horreysay hataan soo booqato, subscribe inoo saar si aad noola socotana, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeynii maalinlaha ay tahay maalin walba kan kusoo baahani jirnay. Maalintuna ay tahay maalin Talaada, taariikhdu ay ku beegan 27-da labada bisha 12aad 2022. Asxaabteydan jeclahay, marka hore waxaan kaa codsanayaa haddii aadan Telegramka saaxiib nagula ahayn inaad saaxiib nagula soo noqotid. Waxaan soo dhigi doonaa linkigiisa qeybta commentiga, pin ayaan saari doonaa. Marka waa mahadsantihiin. Ka raali noqda muuqaalkan muuqaal ka horreeyey cod ma aanan saarin oo qeybta codkaa ka xirneed, waan ka raali gelinayaa. Marka shaxda aan maanta halkaan raba inaan kusoo baahiyo waxaa waaye sideed kooxood ilaa iyo 20 odds. Sideedaas kooxood ilaa 20-kaas odds adinka idin anfacaya. Marka inaad ka faaideysataan oo mar walbana aada guuleysataan anigaa jecel. Haddii aadan sarif u baahan tahayna, qaybta sarifka waad nagala soo xiriiri kartaan. Numberkan qoro: 020230671, 020230671. Numberkan WhatsAppka kala xiriir. Waa mahadsantihiin. Marka kooxahan maanta idin hayo waxaa waaye toddoba kooxood, waxaa waaye lix sideed kooxood ilaa iyo odds gaara 20. Chelsea oo badin toos ah, Manchester United oo ayadana badin toos ah, Burnley oo ayadana badin toos ah, Leyton Orient, Stevenage oo ayadana both teams to score inay iska dhaliyaan, Fenerbahce oo ayadana badin toos ah, Istanbul FK oo ayadana badin bareja ah, Royal Antwerp oo badin bareja iyo Raja iyo Mesves oo laba gool iyo wixii ka badan ah inay iska dhaliyaan. Marka inaad ka faa'iideystaan ayaan idin rajeynaya asxaabteyda. Marka kooxahan waa kooxo macquul ah, aan isdhihi karo guul ayay gaari karaan, adinkana in anfacayo. Dhammaan waxaa waaye kooxa aan soo xulay aan isdhihi karo maanta guul weyn ayay gaari karaan. Adinkana marka inaad ka faa'iideystaan kulley waan idin rajeynaya, maadaama aad tihiin walaalahayga asxaabteyda aan jeclahay. Mar walbana guushiina ay tahay guusheyda. Waxaan leeyahay guuleysta. Manchester United, Burnley badin toos ah, Leyton Orient, Stevenage oo both teams score ah, Fenerbahce oo badin toos ah, sidoo kaleeto Istanbul oo ayana badin iyo bareej ah, sidoo kaleeto Royal Antwerp oo badin iyo bareej ah, sidoo kaleeto Raja iyo Mesves oo over 1.5, laba gool iyo ka badan ah inay garoonkaas ka dhaliyaan. Marka kooxahan waa kuwana. Marka inay ka faa'iideystaan ayaan idin rajeynaya. Marka shaxdan koodkeeda ayaan idin siinayaa. Koodhkan qaabka loo isticmaalo waa taqaanaan sidaan filayo, muuqaal horaan kasoo diyaariyey. Marka waxaa waaye R8YMH, R8YMH, R8YMH. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, marka kugu horeysa haddaan soo booqato, subscribe inoo saar si aad noola socotona, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteeda insha Allah. Guuleystaan leeyahay, guul iyo gobonimo ayaan idin rajeynayaa. Guushiina waa guushi.